Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan, caafimaadna aa ku soonteen, sidoo kalena waqti xaadirkan caafimaad aa ku afurteen. Haddaba maanta maadaama ahayd maalin aad u wanaagsan, Eebe waxaa nooga baryaa dhammaanteen acmaasha aan sameynay teedii wanaagsan inuu naga aqbalo, dembigeennana adduun iyo aakhiro sidoo kale uu cafiyo. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta ka bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huba janaalka inuu subscribe kuu saaran yahay, ha ilaawin Instagramka ina iga soo follow gareyso. War badan idinkuma daalinayay, iidma waraga idin leeyahay, muuqaalkeenana aan gudagalno. Bilow taxaneyna waxaynu aragnaa aktoradeena waxaa loo magacaaba Shan Yifan. Shan la iska dhac carabkaan ugu adkeenin. Waana maalinka ugu horreysay ee jaamacadda ay imaanayso, waana maalin iyada muhiim u ah oo waxay rabtaa jaceylkeedii yaraanta, calasha qofka ugu horreeyay ee jeclaatay waqtigii iskuulka, inay ardayda hortiisi jecel ee ugu sheegato. Markiina iyada oo neeftuuraysa ayay dhismahani soo gashay. Waxaan daalay qaada halkani bandhig weyn inuu ka dhacayo, waxaana naloo muujinaya aktarkeena, waxaan lagu magacaabaa Jan, isaga oo biyaana halkani ku garaacaya, xaggiisii ayna usoo dhaqaaqday. Isla markaana Jan shaqadiisii markuu dhamaystay waxa uu bilaabay masraxa inuu kasoo dego. Sidoo kalena Shan waxay soo aaday xagga iyo masraxa, maamulihii ayaana bilaabay microfonka in uu ku wareejiyo si ardaydani ee wax ay ugu sheegto, calashaan inay la hadasho. Markii microfonkii ay qabatane, mar qura indhaheedii waxa ay qabteen calankaani oo soo dhacaya. Kabtii ayayna soo siibatay xagga iyo calankii ay kusoo tuurtay iyada oo derbiga kula qabanaysa. Balse nasiib xumo waxaba daala ay qaadayo calankani iyo kabtiiba inay ku dhaceen alaarmigii dabdamiska, taasoo keentay inuu mar qura uu yeelo alaarmiga, taasoo keentay biyo badan in lasoo deeyo. Dhammaan ardayda idinla waa ay qoymeen, qof walbana waxa uu bilaabay inuu meesha uu ka cararo. Halkaana waxaa ku fashilmay qorshihii Shiyaw ee rabtay inay jaceylkeeda ugu sheegato qofkii tan iyo yaraanteedii ay doondooni jirtay. Islamarkaana Janga waxa uu damcay islaftarkiisii meesha inuu isaga cararo, balse calankii iyo kabtii ayaa meeshii kasoo dhaceen. Calanka wejiga ayuuna Jang kaga dhacay. Shaana ficilkan markay aragtay aad ayay kaga xumaatay. Dabeedna Shan waxay bilaawday iyo laftarkeedii nafteedii inayna barto, oo waxay taagan tahay anigii iyo Janga isku iskuul ayaa ahayn, aad ayaan u jeclaa, balse waan ku dhiiri kari waayey inaan mar qura aan jaceylkayga u sheegto. Haddana fursad weyn ayaa u haystaa, maadaama isku kuleej aan nahay, waxaan awood u leeyahay inaan jaceylkayga usoo bandhigto, waana qorshaheedii iyo sida ay rabto. Isla markaana Shaan maalinta xigta kuleejkii markay timid, fasalkeediina ay soo gashay, dhammaan ardaydoo idil iyada ayay ka sheekaysanaya calaashaan ficilkii ay samaysay maalinka koowaad ee kuleejka. Iyadana xishoxishood ayay dareemaysaa. Isla markaana markii macalinkii ayaa soo galay isagoo ardayda la hadlaya, wuxuuna u sheegay tartan mar dhow inuu ka dhici doono kuleejka. Iyaguna markaa maqleen aad ayay ugu farxeen. Wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Jangi iyo Shiyaw, isagoo u sheegaya inay xafiiska ay ugu yimaadaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina waa ay soo dabagaleen, xafiiska ayayna yimaadeen. Waxaba daha laga qaadaya sababta uu maamulahan uu doortay labadoodii inay yihiin inay ka dhigan tahay labada arday ee ugu buundada sareysa kuleejkaani. Islamarkaana macalinkani wuxuu u sheegay labadooda waxay wakhtigan ka dambeeya inay ahaan doonaan galaas monitoring ama kormeerayaal fasalka inta uu tartanka uu socdo. Shawn hadalkan markay maqashay aad ayay ugu farxday, sababta waxay awood u yeelan doontaa mar walbaba inay ka ag dhawaato ninkii ay jecleed ee Janga. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii tartanka. Dhammaan dadka oo idinla halkan ayay joogaan. Waxaan ogaanaynaa in la ciyaaraya ciyaarta lug xiran, calashaan in hal lug lagu istaago, laba ardayna ee halkaani ay ku tartamaan. Shaawna garoonka ay ku jirtaa oo waxay matalaysaa tiimkii Jange, islamarkaana waxay isku dayaysaa inay yarkaani ay ka adkaato, balse maadaama uu qof raga uu kasoo horjeedo way awoodi kari la'dahay inay yara tuurto. Calashaan waxaa laga rabaa inay qofkan istaaga ay ka rido. Markiina saaxiibadeedii iyo ninkii Janga ayaa bilaabay inay dhiirigeliyaan. Iidana hadalkii Janga ayaa u muuqdaba waxyaabo kale ayay sawiranaysaa, taasoo keentay dhiirinaan zaa'ida inay ka qaado. Ugu dambeyna xariifkan ayay jiliweysay, istaaggii ayayna ka riday, geemkii ayayna ku guulaystay. Dhammaan saaxiibadana aad ayay u faraxsan yihiin. Markiina Shaaw saaxiibadeedii ayaa u timid iyadoo bilowda halkan inay kula hadasho, oo waxay taagan tahay ninkii Jang ah marka uu ku dhiirigeliyey dhiirinaan zaa'idaba ka qaadaysay wax u jiraan. Iidan intay dhoola cadays ayay saaxiibadeeda u sheegtay hadalka Jangi inuu u yahay shidaalka uu wadnaheeda uu ku dhaqdhaqaaqo, walle war waaweynaa ka baxaayo. Saaxiibadeedna waxay u sheegtay tani inay tahay fursadda keliya ee ninkii Janga ay ugu dhawaan karto, oo waxay taagan tahay fursadda hore isaga soo khasaarisay hadda ka faa'iidayso. Iidina waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaanu ognaa ninkii Janga ah isagoo halkani socda, taleefankiisa ayuuna ku yar mashquulsan yahay. Mar quna xabadana ayaa kasoo horbaxda oo waxay ka codsanaysaa inuu yara caawiyo, calashaan qalqaale bilowgeed waaye, oo waxay taagantahay saaxiiba wadnahayga adiga ayuu ku garaacmaa, habeenkiina hurdo waan diiday oo ma ii diirnaxaysaa, waxna miila qabanaysaa. Isagana hadalkan waa uu fahmi waaye. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Shiyaaw. Iidina waa ay fahamtay taagtaaga halkani ka jira, oo Janga ayay ka codsatay bukiskan inuu la qaado, oo waxay taagantahay labadeena xafiiska maamulaha ayaa nalooga yeerayaa ee meega caawin kartaa culeyskiisa. Isagana markii waxa uu bilaabay bukiska inuu ka qabto xabadan uu iska indhatiro, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Labadana waa ay soo raaceen. Intay halkani socdeenna mid mid kale waxa uu bilaabay inuu su-aalo uu weydiiyo. Jangna waxa uu taagan yahay qof yahay maamulaha muxuu naga rabaa, muxuuna rabaa inuuna weydiiyo. Iidina waxay u sheegtay in laga yaabo inuu rabo inuu kala hadlo tartamada beri dhacayo oo sida ay kaga qayb qaadan lahayn. Markiina waxay ku wargelisay inay diyaar u tahay tartan walba oo dhacayo inay ka qayb qaadato, oo waxay taagan tahay waxaa rabaa Saaxiibkayga inaa garab taagnaado. Isagana hadalkan marka uu maqlay ereygaana ayaa saameeyey oo xasuus hore ayuu galay, maadaama mar walbaba qof isaga muhiim u ahaa inuu dhihi jiray waxaan rabaa saaxiib weligay inaa kula shaqeeyo. Isagana markiiba xoogo xoogo ayuu dareemay. Shaa ayuuna ku wargeliyey inay baxaan. Iidana waxay taagantahay waxaan rabaa inaan kula joogjoogo. Hadalkaana waa uu fahmi waayey. Haddana mar kale ayay ereygii u bedeshay oo waxay taagantahay waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, calaashan tartanada kaala qayb qaato. Meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqeen. Dabeedna maalinta xigtana waxaa la gaaray tartankii xiga. Waxaan ogaanaya tartankani inuu yahay tartankii xereg jiidka, islamarkaana laba tiim ayaa loo kala baxay. Waxaan arki karnaa Jang iyo Shiyaw inay isku tiim yihiin. Markiina Shiyaw waxay bilowday ninkii Janga gadaashiisa inay soo istaagto, sidoo kalena timaha ay deysato. Aragtidii uu arkayana xoogo xoogo ayuu dareemay, jibigii ayaana ka qasmay. Islamarkaana xereg jiidkii ayaa bilaabmay. Shiyawna waxay ku mashquulsan tahay ninkii Janga ah, waxayna bilowday inay usoo yaro dhawaato iyadoo xusulkiisii taabanaysa. Taabashadii ay taabatana Janga awood ayuu ka qaado, taasoo keentay kooxdii ay kasoo horjeedeen inay ka guulaystaan. Xeriggii ayaana loo sii daayay, dhammaantana dhulkii ayay ku dhaceen. Dabeedna tartankii xiga ayaa bilaabmay oo waxaa wadaha laga qaaday tartankani inuu yahay min laba ciyaartooy inay lugta isku xirtaan. Janga iyo Shiyawna nasiib ayay u heleen inay isku tiim ay noqdaan. Isla markay Shiyaw ay aragtana aad ayay ugu farxday. Durbadiina tartankii ayaa la gudagalay inuu bilaabmo. Shiyaw iyo Jangna lugtoodii ayaa la isku xiray. Markiina Shiyaw waxay damcday ninkii Janga gacantiisii inay qabsato, balse waa ay awoodi kari weyday. Jangna Shiyaw markiiba garabkii ayuu qabsaday. Shiyawna aad ayay ugu farxday. Markiina orodkii ayaa bilowday. Labadoon waxaan arki karnaa inay aad ay u ordayaan. Shiyawna Janga ayay ku mashquulsan tahay. Intay cararayeenna dhulkii ayayba ku dhaceen, taasoo keentay ninkii Janga ah dhaawac yar inuu soo gaaro, uu ordi kari waayo. Shiyawna maba rabtaba inay tartankani ay lumiso. Markiina waxay bilowday ninkii Janga ah garabka inay saarato, awoodna ay isticmaasho, meeshan ay kala soo cararto. Jangna waa uu yaaban yahay, madaxiisana waa uu laalaadaa, jabiga dhan ayaa ka qasan, wax waa uu fahmi laayahay. Intuu sii laalaadana waxaan ogaanaynaa inuu baakadkaani uu ka dhacay, waana baakad isaga muhiim u ah uu aad u jecel yahay, balse ma uusan dareemin. Intay tartanka ay ku guda jireenna ugu dambeyn Shan iyo Janga waxay awoodeen inay ku guulaystaan orodkaani. Tartanka kadibna Janga waxa uu dareemay bokoskii yaraa inuu ka yaro dhumay, aad ayuuna u welwelay. Markiina Shiyaw ayaa weydiisay waxaa ku dhacay, wuxuuna u sheegay bokos yar uu isaga muhiim u ah inuu ka maqan yahay. Markiina Janga waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto garoonka isaga oo meel walba ka raadinaya. Sidoo kalena Shiyaw waxay bilowday iyada iyo laftarkeedii in la raadiso, waxayna timid sanduuqyadii qashinka iyadoo halkani baaraysa. Saaxiibadeed ayaana weydiisay waxaa ku dhacay. Iyadana waxay taagan tahay ninkii Janga bokos yar ayaa ka maqan, waana la raadinaya. Qoftaan intay yaabto kulaha maxay tahay sababta uu aad uu kaga welwelaya bokoskaasi? Iyadana waxay ku wargelisay bokoskaasi in laga yaabo isaga inay muhiim ee u tahay. Intay weelkana qashinka ay baarayeenna ugu dambeyn Shiyaw waa ay heshay. Isla markaana waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah sida uu bokoskii yaraa uu u raadinayay aad u daalay, halkan ayuuna murugaysan yahay. Markiina gadaashiisii waxaa kasoo muuqata Shiyaw iyadoo uu sheegaysa in ay soo heshay, waa ayna ku wareejisay. Wuxuuna taagan yahay halkee ayaa kasoo heshay, meesha keliya aan ka raadinin waa weelasha qashinka. Idan waxaa ku wargelisay weelka qashinka inay kala soo baxday, balse si wanaagsan ee usoo noqday ee usoo nadiifisay. Hadalkaa markuu maqlana aad ayuu ugu farxay. Dabeedna waxaa wadaha laga qaadayaa bokoskan yar ee nanaca inuu ninkii Janga uu siiyey saaxiibkiisii iskuulka isla dhigan jireen. Islamarkaana Shiyaw iyo Janga halkan ay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Intay sheekaysanayeenna Shiyaw ninkii Janga waxay u sheegtay waqtiga iskuulka ay dhigan jirtay dhinacani inay aad u jeclaad, balse xaalad caafimaad darteed ay isaga dhaaftay. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu la yaabay. Islamarkaana waxa wadaha laga qaadaya gadaashoodii inuu kasoo socdo ardaygani, mashiinkan uu waday ayaana kasoo farabaxsay, taasoo keentay labadoodii inuu ku dhaco. Balse nasiib wanaag waqtiyadii ugu dambeeyey Shiyaw waxay awooday ninkii Janga inay badbaadiso. Jangana waa uu yaaban yahay oo waxuu la yaaban yahay qaabkay u badbaadisay. Wuxuuna dib xasuustay waqtigii iskuulka saaxiibkiisii Shawn Shawn mar walbaba inuu badbaadin jiray. Xaggii Shiyaw ayuuna usoo caray isaga oo weydiinaya haddii uu jiro wiil iyada la dhashay. Iidan waxay taagan tahay familkayga aniga keligay ayay dhaleen. Hadalkan markuu maqlan aad ayuu ugu niyad jabay. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa ninkii Janga isagoo halkan biyaano ku garaacaya. Sidoo kalena Shiyaw iyo tiimka intiisi kale halkan ayay joogaan, diyaargarow ayayna sameynayaan calaashaan sida ay tartankan ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Ugu dambeyna diyaargarowgoodii markii ay dhammaysteen meesha ay isaga soo dhaqaaqeen iyagoo aad u daaldaalan. Soo bixitaankoodana Shiyaw taleefankeeda ayaa soo dhacay oo macalinka ayaa soo wacay isagoo sheegaya dharka ay tartankan kaga qayb qaadan lahaayeen inay u yimaadeen. Markan Shiyaw waxay bilowday inay soo wacdo ninkii Janga ah, balse saaxiibkiisii ayaa ka qabtay calaashaan si ay ugu sheegto dharkii inuu yimaaday. Markana xariifkan waxau bilaabay ninkii Janga inuu u sheego Shiyaw inay soo wacday. Isaga intuu taleefankii ka dafa ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Sidoo kale Shiyaw waxa ay socotaba masraxii ayay soo gashay, halkan ayna bilowday inay dharkii ay kusoo labisato iyada oo maraayad isku eegaysa, aad ayna iskula dhacsan tahay. Dhinaca bar kadibna halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga ah. Halkan Shiyaw waa uu ka waayey, wuxuuna bilaabay inuu magaceedii ugu waco isagoo hareeraha ka raadinaya. Ugu dambeyn halkan ayay kasoo muuqatay oo waxa uu arkay iyadoo dharkii gashan. Xaggiisii ayayna usoo dhaqaaqday. Islamarkaana nasiib xumo Shiyaw lugtii ayaa u baxday, taasi ay ku dhawaatay inay dhacdo. Ninkii Janga ayaana si cajiiba u badbaadiyey, waxaana daala qaadayaaba xarga kabaheedii in uu riday. Jangana Shiyaw markuu u badbaadiyey, Jangana wuxuu dib xasuustay xasuuso hore, caashaan hadda kahor qof sidan oo kale.
Inuu u badbaadiyey. Markiina waxa uu bilaabay isagoo aan Shan la hadlin meesha inuu isaga soo dhaaqo, xataa ninkan wada xasuusta. Shan waa ay yaaban tahay. Markiina waxay bilowday dharkii inay iska soo badasho, sidoo kalena ee halkan ay kasoo dhaqaaqdo. Balse soo bixitaankeedii roob ayaa yimid. Markiina waxay guda gashay daaqadaha inay xirto iyada oo meesha isaga soo dhaqaaqayso. Dhinaca baar kadibna qof ayaa yimid, daaqadii ayuu furay, taasoo keentay roobka inuu gudaha uu soo galo, dhammaan dharkoo idilna in uu haleeyo, isagoo oo rinji halkani yaala gaarsiinaya. Maalinta xigtana dhammaan tiimkoo idil marka dib ugu soo laabtay waxay arkeen dhammaan dharkoodii oo idil inay halaysan yihiin. Aad ayay arrinkan kaga caroodeen. Sidoo kale Shaw ayaa timid, maadaama iyada ay ahayd qofkii ugu dambeysana dhammaan dembigoo idil iyadaa dusha laga saaray. Idina qof walba wuxuu ku wargelinaysaa markay bixaysa daaqadii inay xirtay, balse ma jirto cid rumaysanaysa. Qaladkii ayayna aqbashay. Ugu dambeynna iyada ayaa duudkii saartay, waxaana qof walba ku wargelisay inay xalin doonto. Dharkii ayayna soo qaaday si ay ugu soo hagaajiso, balse bixitaankeedii xaabadana ayaa qof walba ku wargelisay Shaw inay daaqadii ay xirtay. Balse iyada markii ay timid ay furtay, ma moodeynin roobka inuu saan dhan dharku uu haleyn doono. Dhammaantoodna indhaha ayay kaga dhaceen iyaga oo canaananaya. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Shaw iyada oo magaalada wareegaysa, qof walba oo laundry ayayna u geynaysaa dharkaani si loogu dhaqo, weliba muddo saacada ah, balse ma jirto cid awooda si deg dega inay dharkaani ay ku dhaqdo. Iyadana waqtiga aad ay ugu yaryahay, meel walba ayay tagaysaa, balse rajadii idil ayaana ka dhammaatay. Ugu dambeyna iyadoo nijabsan oo halkaani socota, ninkii Janga ayaana u yimid, wuxuuna weydiiyey haddii wax xal ay heshay. Idin waxay taagan tahay wax xal ah ma jiro. Markiina wuxuu ku wargeliyey isaga xal inuu haayo, meesha aynu kasoo kaxeeyey, goobtan ayuuna keenay. Waxaaba yaalo rinjiyo kala midabo duwan oo aad u tiro badan. Dhammaan tiimkoo idil iyagoo faraxsan ayay sidoo kale halkaan yimaadeen. Dharkii ayna gashteen, waxayna bilaabeen dharkaani inay halkaani ay ku rinjiyeeyeen, calaashan inay rinji ay isku tuurtuuraan iyaga oo midabo kala nooc ah oo cajiiba kasoo saaraya. Dabeedna waqtigii bandhigii ayaa la gaaray. Dhammaantoodna masraxii ay soo istaageen. Ninkii Jangana biyaanadii ayuu bilaabay inuu ku raaxaysto, iyagana halkaani performance waaliha ayay kusoo bandhigeen. Dhammaan dadka masraxii joogana aad ayay kaga heleen shaqadooda, waana lagu ammaanay. Islamarkaana bandhigii kadib ninkii Janga taleefankiisa ayaa soo dhacay oo waa la soo wacay. Si deg deg ayuuna guriga ku yimi. Saaxiibadiina waxay u sheegeen xaafadoodii in gym cusub laga furo, oo waxay taageen gym cusub ayaana loo furay. Markiina kaarkan ayay ku wareejiyeen. Markuu arkana calaamada ku qoran iyo magaca aad ayuu u naxay. Waxaa daha laga qaadaya inuu ku qoran yahay magaca Shanshan, waana isla magacii uu saaxiibkii jaakadiisii ku qornaa jirtay, kaasoo mar walbaba dadka celin jiray, calaashaan difaaci jiray. Markiina wuxuu isusay hadduu gymkaasi uu tago inuu fursad u heli doono inuu dib u helo saaxiibkiisii yaraanta ka dhumay. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa gymka waxaaba joogto Shaw iyo saaxiibadeed. Waxaana daha laga qaadayaa Shaw inay tahay ninkii Jaanka ahaa saaxiibadiisii, calaashaan saaxiibkiisii oo mar walbaba labadoodii waxay ahayn dad aad isugu dhow, waqti wada qaata, tima hal qaab u jirta, hal daris wada qaata. Jaankan wuxuu u maley jiray saaxiibkiisii inuu yahay wiil, balse gabar ayay ahayd oo waaba uu ka dhacsanaa. Islamarkaana Shaw iyo saaxiibadeed intay halkaanay joogeen, saaxiibkood ayaa u yimid. Markiina waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyaga oo dibad usoo baxaya. Sidoo kale ninkii Janga gymkii ayuu yimid, gudihii ayuu soo galay. Isagii Shawna waa ismaandhaafeen. Dadkii ayuuna bilaabay Shanshi in uu weydiiyo. Xariifkan ayaan u sheegay inay aadeen garoonka kubadda kolayga. Isagoo degdega ayuuna xaggii iyo garoonkii usoo cararay, isagoo raba in uu la kulmo, balse halkaan markuu yimid waxba daha laga qaadayaaba inaysanba joogin ee mar horeba ay ka tageen. Aad ayuuna kaga niijabay. Isagoo niijabsan ayuuna waddadaani soo qaaday. Intuu socdana mar qor indhihiisii waxay qabteen xariifkaani jaakada wata ee sii jeeda. Waxaana jaakadii ku qoran isla astaantii iyo magacii uu saaxiibkii uu isticmaali jiray. Markiina magacii Shanshiya ayuu ku dhawaaqay. Xariifkan ayana soo jeestay, balse labadooda markays arkeen waa is aqoonsan kari waayeen. Xariifkanna Shaw ayaa gadaashiisii taagan, ninkii Janga ayayna fiirinaysaa. Islamarkaana waxaa daaha laha qaadayaa waqtigii iskuulka Shaw jaakada ay isticmaali jirtay xariifkan inuu lahaa. Jangana ebra ayuu ku dhegnaa. Dabeedna muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii iskuulka. Waxaan ogaanaynaa Shaw mar walba ninkii Janga inay badbaadin jirtay, caawini jirtay. Islamarkaana maalin isagoo xusida ku sugan, rag ayaa u yimid oo waxay damceen in ay garaacaan, balse Shaw ayaa kasoo gaartay hallaad oo Sakura ayna laabtii ka gelisay xariifkaana. Waxaana bilowday ninkii Janga gacanta inay kasoo qabsato, meeshan ay kala soo cararto, iyadoo qolkana kula soo dhuumanaysa. Halkaan ay isku qarinayeen oo waxay sugayeen intay eragaasi ay ka baxayaan. Islamarkaa halkaan ay joogeen ninkii Janga mar qor indhihiis waxay qabteen biyaanadani, xaggeedii ayuuna soo aaday. Maadaama aad uu jecel yahayna waa uu soo fadhiistay, waxaana bilaabay halkaani inuu ku garaaco. Shawna markay aragtay qaabka uu garaacayo aad ayay kaga heshay, waxayna weydiisay haddii uu yahay arday barta muusikada. Isagana waa uu iska diiday oo waxa uu taagan yahay waan jeclahay, balse waalidkey ma rabaan ilamana doonayaan inaan noqdo arday musiciana. Iidan waxa uu sheegtay haddii uu dhibaato uu ku qabo dhanka waalidkiisa inuu mar walba halkan uu imaan karo kuna baraatikeyn karo biyaanadani, maadaama uu jecel yahay, oo waxay taagan tahay furaha qolkan ayaa ku siinaya. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu la yaabo oo waxuu taagan yahay adiga wiil ayaa tahay, sababta ii caawinaysa maxay tahay, maxaan iga faa'iidaysaa? Iidana markii waa ay fahamtay mawduuca ayay bedeshay oo waxay taagan tahay adiga saaxiibkii ayaa tahay, saaxiibadan waa inay iscaawiyaan, hadduuna saaxiibka saaxiibkiisa caawinina yuu caawin doonaa. Isagana hadalkani waa uu ku qancay. Maalinta xigtana ninkii Janga waxa uu arkay Shaw iyada oo saaxiibadeeda la taagan. Waxa uu u malaynayaaba inay gacalisidiisii ay tahay, maadaama Shaw uu wiil ahaan uu u haysto. Ciyaarta kadibna Shaw iyadoo cararas ninkii Janga ayay u timid, waxaana bilowday furaha qolka inay ku wareejiso, sidoo kale dhinacaani ay siiso. Meesha ayna isaga soo carartay iyadoo saaxiibadeeda soo raacaysa, isagana waa uu yaaban yahay. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laabano, ninkii Janga ah keligiis ayuu halkaani jahwareersan yahay. Wuxuu is weydiinayaa sababta Shaa uu muuqaal eg tahay saaxiibkiisii iskuulka. Markiina isaga oo degdegaya ayuu xaggeedii soo aaday, wuxuuna weydiiyey magaceedii dhabta ah. Idin waxa uu sheegtay in Shaw lagu magacaabo, isagana weli muusan aaminin. Maskaxdiisana dhowr xaba ayaa kusoo dhacaysa oo keligiis ay isla sheekaysanaya. Shawna waa ay yaaban tahay, wuxuu u malaysaaba cudurada maskaxda in uu qabo maadaama keligiis uu isla sheekaysanayo sida tan oo kale. Dabeedna ninkii Janga waxa uu bilaabay inuu qolka uu soo galo isagoo biyaanadan soo dul fadhiisanaya, wuxuuna gudagalay halkaani inuu garaaco, sidoo kalena uu dib u xasuusto waqtigiisii iskuulka. Inta uu garaacayana waxa uu ku raaxaysanayaa laxankaani. Islamarkaana Shaw ayaa qolkii soo gashay, waxaana bilowday ninkii Janga ah inuu ku ammaanto qaabka uu biyaanada uu u garaacayo. Isagana wuxuu taagan yahay, maxay tahay ammaantaani beenta ah? Aniga waa uu ku dhibaatoonaya laxankaani in aa keeno. Iyadana ammaantiisii ayay sii wadaa oo waxay taagan tahay waxba ka laxan qurxoon tahay kana fiican tahay Composer laxankiisa. Isagana waxa uu weydiiyey haddii uu arkay Composer, oo waxay taagan tahay dhowr jeer ayaa la kulmay, laxanadiisina waa kuwo cajiiba, balse adiga ayaa kasii cajiibsan. Isagana hadalkani dhiirigelin ayuu ka qaaday, wuxuuna bilaabay inuu yaro dhoola caddeeyo. Habeenkiina Shaa guri markay dib ugu soo laabato waxay bilowday inay baarto mulxamiistaha weyn ee Composer, balse waxaa badaha laga qaadayaaba intaysan iyada dhalanin ka hor in uu dhintay. Xishood ayay dareentay maadaama ninkii Janga ah been ee u sheegtay. Maalinta xigtana Shaw saaxiibadeedii ayay u timid iyadoo u sheegaysa maanta in la joogo dhalashadii ninkii Janga ah, oo waxay taagan tahay dhalasho aan u dhigno, iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina iskuulka qaybtiisa sare ayay yimaadeen, halkaan ayna bilaabeen inay ku diyaariyaan xaflad yar oo kali laaba, iyaga oo qurxinaya nashqada kali laabana halkaan ku qurxinaya. In cabaar kadib ninkii Janga qaybta sare ayuu soo aaday maadaama Shaw fariin ee usoo dirtay, balse halkaan marka uu soo gaaray intuusan Shaw la kulmin markiiba aabihii ayaa soo wacay, si deg deg aynu guriga kusoo aaday. Halkaan markuu yimidna waxa uu bilaabay aabihii inuu canaanto isagoo indhaha kaga dhadhacayo, oo wuxuu taagan yahay soo hore kaagamaan degin inaadan ka qayb qaadanin music school, calashaan maxaa u dirtay foomkii isdiiwaangelintii ardayda cusub ee muusikada baranayso. Jangan waxa uu dhowma yaqaan, hoos ayuuna fiirinaya, aabihiina indhaha ayuu kaga dhacaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Habeenkiina waqti dambe waxau ninkii Janga uu soo xasuustay Shaw inay u haysay surprise waali ah. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo cararo isagoo roobkan kusoo dul ordaya. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray qaybta sare ee iskuulka. Halkan waxba daha laga qaadayaba nashqadihii ee Shaw ee samaysay gebi ahaanba roobkii inuu baabi'iyey. Jangana waxa uu bilaabay Shaw inuu halkan uu ka raadiyo. Ugu dambeynna waxa uu arkay iyadoo miiskan ku hoos jirta, sidoo kalena toortadan ilaalinaysa, dibaddii ayuuna usoo saaray. Markiina Shaw waxay bilowday ninkii Janga ah dhalashadiisii inay uga hambaleyso, isagana waa uu ku gudoomay. Halkan ayna bilaabeen inay burarta ay ku daaraan, jawi yarna ay ku wada qaataan, balse roobkii ayaaba jabigii kasii qasay. Markiina biriq ayaa timid, Shawna waxay bilowday ninkii Janga laabtiisii inay gasho iyadoo isku duubaysa, isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waa uu iska riixay maadaama Shaw nin ahaan uu u haysto, wuxuu isleeyahay talow malifti ayay qaadatay, maxay kugu dhegdhegaysaa? Markiina isaga oo nocnoc kala dareemaya uu meesha isaga soo cararay. Haddaba waqti xadarkana kusoo laabano, waxaynu aragnaa Shaw iyo saaxiibadeedii iyaga oo maqaayadana fadhiya, halkan ayna ku wada cunteynayaan. Shawn waxay ka fikiraysaa ninkii Janga ah. Markiina waxay bilowday inay soo raadiso, dhankiisii ayayna soo aaday iyada oo masraxana soo galaysa. Waxaa badaha laga qaaday ninkii Janga halkan inuu biyaano uu ku garaacayo. Markuu arkay Shaw oo qolkii soo gashanay, fadhigii ayuu ka istaagay. Iidan xaggiisii ayay soo aaday, aad ayayna ugu soo dhawaatay, hal dhunka Shaw ayayna ku boobtay, isagana waa uu yaaban yahay. Dabeedna markuu qolkiis dib ugu soo laabtay, waxaan arkanaa Jang keligiisi isagoo halkan ku fikiraya. Wuxuu isweydiinayaa Shaw sababtay u dhunkatay iyo waxa ay ka damacsaneed, ilan xaanta xaanta iyo xasaasiye ayuu dareemayaa. Dabeedna wuxuu bilaabay halkan inuu xasuuso uu ku galo, islamarkaana muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaanu aragnaa isaga oo qolka muusikada ku sugan, halkaana biyaano ku garaacaya. Mar horena aabihi ayaa u soo galay, isagana waa uu naxay oo wuxuu isleeyahay talow ma lagu garaaci doonaa. Markiina aabihi ayaa bilaabay inuu u nasteexeeyo, wuxuuna sheegay inuu u ogolaaday inuu diyaar inuu u ogolaaday inuu ku biiro iskuulka muusikada, oo wuxuu taagan yahay Beijing ayaa aadayna. Jangna hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay alaabihiisa inuu diyaarsado. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaw waxaana bilowday ninkii Janga inay soo raadiso iyada oo soo aadaysa roomka uu muusikada uu ku baraatikeyn jiray si ay ula kulanto. Sidoo kalena ninkii Janga aabi ayuu halkan la joogaa, alaabtiisa ayuunu gaarigaani saaranaya. Mar qorana Shaw ayuu soo xasuustay, wuxuuna aabihi ka codsaday inuu waxyar uu sugo. Markiina meesha isaga soo cararay isagoo soo aadaya dhankii iyo Shiyaw. Isla markaana Shaw qolkii baraatikada ayay soo gashay. Gabaanba halkan ninkii Janga waa ay ka weysay, halkan ayayna soo fadhiisatay iyadoo bilowday inay iska yara sugto. In cabaar ayayna sugaysaa, aad ayayna u daasatay, balse waxa niyadda ay ku haysaa inaysanba halkaani ka tegin ilaa ninkii Janga ay kala kulanto. Mar qorana taleefankeeda ayaa soo dhacay oo maamulaheeda ayaa soo wacay, isagoo uu sheegay sida uu dhaqsiyaha badan inuu ugu timaado. Sidoo kale wuxuu ku wargelay ninkii Janga ah inuu baxay. Idan halkaa markaa maqshay aad ayay ugu nihi jabtay oo waxay u malaysaaba Janga inuu gebiyaanba uu ilaabo balantii uu ka qaaday, iyadoo niyijabsan ayaan meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale ninkii Janga waxa uu cararaba goobtan ayuu yimid, gebiyaanba Shaw ayuu ka waayey, balse waxa uu arkay bokoskan dhinaca ee Shaw aad ay u jecleed. Markiina meesha ayuu kasoo qaatay isagoo iska soo baxaya, rajeynayna maalin inuu Shaw uu la kulmo.
Kulmo. Waqti xadarkana kusoo laaban, waxaan ognaa Shiyaaw iyadoo ka fikiraysa siday ula kulmeed ninkii Jaanga ah, maadaama ay dhunkatay xishoxshada ayay dareemaysaa. Ugu dambeyna geesnimo ayay iska baartay. Waxay si toosa usoo aaday ninkii Jaanga ah, iyadoo halkaana kula hadlaysa. Waxay taagan tahay, "Ma xasuustaa waxyaabihiina dhex maray?" Isagan kula dabcan haa. Markiina wuxuu wax ka weydiisay shumiskii labadooda dhex maray. Isagana wuxuu iska dhigaya sidii ninaan waxba ogeyn oo kale, oo shumiskaas wuu isku dadabaalinaya. Markiina wuxuu ku wargelisay shalay inay zaa'id ay u cabsaneed, waxa ay sameynaysay isama ogeyn. Asagana wuxuu taagan yahay, "Ha u bixin waxyaabahaasi, waa kuwo iska caadi ah, cabitaanka badan iska yaree." Idina waa ay ka aqbashay, balse waxaan arkaya wejigeedii inay rogrogayso oo xishoxshood ayay dareemaysaa. Qaybtan halkaan ay ku xigta, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka ag saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balana qaybta xigta. Sidaasi nabadgelyo, bye bye, Ciid mubaarak, ciid mubaarak.